Dhagax ku tuga xasanaad buu leeyahay, muwaadil buu ahaa. Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahu naxariistay, ayay ku suntantay waddada Ceerigaabo iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Ha ka noqonin baasha inaad heega usii danaadan dheere. Waan ku salaama.
Waar waxaan ku iri anyway.
Joog, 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 breega halkaa igu Halkaa breega igu hold on in a minute.
Inaga daayo.
Wareer, excuse me, excuse me, suga, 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 suga.
Breega halkaa igu qabo, breega halkaa igu qabo.
Horta suga. Bal walaal, muudiga galo, iga xurmeeya horta, Ilaah bayna ku dhaariya, xaq dhowra.
Xirsi aniga kaga magac roon oo Ilaahay.
Maya, adigu horta bal sug, ninkaagana dhegeyso horta, dhegeyso horta walaal, waxa fiican qolka
Xirsi lawyer baan.
Bal sug horta, qolkani nidaam buu leeyahay, wuxuu leeyahay kala dambayn oo la isdhegaysto oo qofka kale qofka kale fahmo. Inaader bilaa caleyk, horta marka hore isdhegaysta, marka xigta dhegayso. Inaadeer, adigaan ku sheegaya, aarkana mid baan u sheegaya. Aarkow, inaadeer soo dhawow. Aarkow, horta inanka waan wareysanayay. Weligaa markaad meel timaado waxaan jecelay inaad wixii horta dhegaysato, waayo meeshan waxbaa ka socday. Markaad wixii lafaha u dhaadhacdo, maartaad laftii aad lafta qabato ayaa laga jawaabaa. Sug horta, ninkan arrin buu noo waday. Arrintaa inankani wuxuu yidhi, walaalkay in adeerkay wuxuu yidhi lacagtaa waa ina dhalinyaro ah, wuxuu joogaa qurbaha, lacagtii lagu dhisay wadadaas Ceeragaabo to Burco waxaa ka soo guray dad shicib ah oo waddankoodii ka samaynayay wadadaa. Maalinka maanta loo bahaliyoobay ee dee ka fursan weyday wada xumada iyo maalinka maanta ee dhibaatada dadka halka ka haysata, dadka dabaddaa soo bixiyey. Isaguna maamulkii ayuu lahaa buu yidhi. Alla naxariista janna firdowsa acla ha ka waraabiyo marxuumkeenii Maxamed Maxamuud Silaayo. Sug walaal, wareer, bal hadalka yara sug adigu. Markaa in adeer inanku hadduu waa nin iska qalbi furan, wixii meesha jiray ee runta ahaa buu sheegay, maaha wax qalada muu sheegin. Waxaan leenahay in adeer waad mahadsantay, laakiin adiga mid baan kaaga soo horjeeda. Waxaad tidhi waxaan ahay nin Kulmiye ah, waxaad tidhi waxaan ka soo horjeedaa xukuumadda cusub ee maanta dhalatay. Waxaan kaa rabaa laba maado midba inaad iiga jawaabto, dadka meeshay nala saarana ay ku maqlaan, dadka hoosta joogaana ay ku maqlaan, maadaama tahay nin maxay hayde Kulmiye ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan. Sug haddaba, adigu maadaamaad 34 sano darawalinaysid siyaasadda Somaliland, garhwadanaad ka ahayd adiga iyo abtiyaashay, waddadaana dad shicib ah oo Somaliland iyagu u soo qaraameeyey oo lacagta u soo goray tahay lacagta lagu dhisa, maanta tacabka halkaa galay ee dadkeennu soo marayaan, hooyiya aabbiyo carruur iyo ciroolaba soo marayaan, maanta dad shiciboo dibadda kuma qaba soo bixiyey. Maxaad adigu samaysateen haddaad tihiin dadkii 34-ka sano waddankan garwadeenka siyaasadda ku waday ee madaxweynaha ka ahaa? Bal waxaad noo sheegtaa 10 wax, 10 waa kuwii, 10 wax oo muhiima oo cad oo aad samayseen. Waxay ku tusaysaa in lagu jabay oo waddanka jabiseen oo inta kurta ka goyseen baa kulyo labada cagood godna u qodeen oo dabeedna dabool saa u saarteen. Taasay ku tusaysaa reer Kulmiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan kuusoo yara qaadanaya. Cabdiraxmaan wuxuu joogaa 8 bilood, waa 8 months, 8 bilood buu joogaa. Inta mashaariic, wallaahi halcadiin, anigu meehi dadkan waxba qorin walaal, halkan bay iigu qoran tahay, waxaan qoraal ahaynba kuma shaqeeyo. Inta mashaariic uu qabtay Cabdiraxmaan halkan baa ku qoran. Waryaa, Burco keliya ayay 15 mashaariici ku qorantay, Oodweyne ayay 14 ku qorantay. Waryaahe, haddaan soo tiriyon xagga galbeedka aan marana hadalkeeda daa. Waad ogtay waddada maanta soo dhammaanaysa ee Balligubadle, waad ogtay waddada Bakit Borame, waad ogtay waddada maxaa la yidhahaa, maxaa la Salaxley to Hargeysa. Miyaa soo koobi karaa wadooyinku hadda ku ballan qaadayna? Dee haddaan kuu tiriyo halkaas aniga liis ma ihi, anigu islaamna waxba qorin oo waxba akhriyo anigu ma ihi walaalo. Okay, aniga fartaa la geliyo reerkayga ay geliyey waan kuu qodobaynaya. Maxaad adigu kaga soo horjeedaa dowladda cusub, adiga oo gebigaaguba sooray ku nahay? Haddaad nin qurbaha joogo, sooray macnaheeda waa taqaanaa. Anigoo soore ku ah oo leh Ilaahayow Rabbiyow may gabbadaan oo intay gebigoodba dhuuntaan ayaad intaad halkaa iskeentay baad leedahay xukuumaddan maxaa idinka soo horjeedaa wadada halkaas maanta marxuumka Ilaahay haw naxariista adeerkayna heedhade aad tiri dad baa soo ururiyay. Ku soco, waxaan ku dadkuna ha ku maqlaan. Ku soco.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Libaaxadda si wacan baad u hadashay. Waxbaad weydiisay wixii inaan ka jawaabo weeyo, aan qodobeeyo si dadku ay maqlaan oo wixii loo fahmo. In adeeray, dowlado fara badan baa soo maray waddanka. Ina Cigaal, Muuse Daahir Riyaale, Silaanyo. Mid waan kuu qirayaa, haddaan waxba la isu qirin dee wanaag iman maayo. Dowladdii dambe naaqus inay ahayd ee Kulmiye waan kuu qirayaa. Waddanku qabyuu ahaa markuu yimi Silaanyo, yagleel baa lagu jiray, nikaduu dhisay, bari oo dhan buu ka bedelay lacagtii, waddadaa dheeree Ceergaabuu dhisay, wasaaradii buu dhisay, darajooyinkii buu bixiyey.